Ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad dhaba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnay?
Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baana anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Intii waxaana qabtay annaga nin aad geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabe ahayd?
Xabadda u horreysay waxay ugu dhacday adiga 5tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasay. Dulmiga anoo ka dagaalamaya, xaq inaan ku taagnahay, janno ku gelayaan aaminsana, sharaftii aan u dagaalamayena 5 daqiiqaa lagu muujiyey. Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba baa igu salaamtay. Markii ugu horreysayba, war ciidankii jin baa jiiray baa la jin. Maxaabiistayda dagaalka waxaa la soo daayay hore 9. Dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil iyo lagu qabanayay nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo isaguna u galay ciidamada oog ay ka qabteen oy saas u qaateen 11-kayga sano soo daaya. Waxaan u qabay anigu meel qalcad laho, buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo batala borayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihid, xorna ma ahayd. Arrin aan la yaabay igu noqotay. Nimankaa meesha ku qalacsan yihiin oo ciidanka la degan yihiin, waxyaabaha ay dhiirigelinaya ka mid ahay. Wallaahi horta markii la qabtay 2 habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahaldilaha ahaa, maadaaba raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteyda oo kale iiga dhignayn maalintaas. Iyagaa ii sheegayba in Faysal la qabtay. Taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan la iila dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas. Inkastoo ay ciidankan iyo raggan ahay iyo maamulka Somaliland ay jab u ahayd, aniga aad bay farxad iigu ahayd.
Intii ciidanku kala union bay ahaayeen, aniga iyo Alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo waxaana la geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay. Markii dambe Caynabaa naloo geeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaa xabsiyadaan ku qaadnay. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burcad baa iyagu jiray xabsiyo.
Imisaa tiro ahaan u ahaydeen ciidanka la qabtay?
Ya.
Tiro ahaan markaas ciidanka kusaanta loo qabtay?
Maxay dee ciidanku kala union bay ahaayeen, aniga iyo Alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo saddex nin ah. Unit kale oo ayaga laftis badan wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay afar nin.
Markaa isku meel baa isugu kan keena?
Kulligaan isku meel baan isku baykanay. Unit kale oo dee ciidamadayda kaleto dhanka bariga magaalada Laascanood ka.